Anaga kan Suldaan wuu xanuunsanaya Maxamed, taladiisi waanu ku jirnaa. Dagaalkii sokeeye berigii buu galay 1994kii, kuta xidhaana ka saaray. Maantana wixii buu soo wadaa, caafimaadkiisuna ma fiicna. Kan kale ee isna Suldaan Xasan suldaanba maaha. Waa tan idhi war amba dee Muuse ninkii suldada haystay amba ha yimaado, amba dee qof miyir qabaha u keenso. Magacii bay dileen. Suldaan waynu nabad ka shaqeeya. Bal wuxuu ku leeyahay suldaankii guud baan ahay, haddana wuxuu leeyahay Garxajis baan ahay, haddana wuu kasii dhacdhacaya. Dee waxaas ma suldaan maha. Suldaanku waa inuu wanaag ka shaqeeya. Suldaanka bal ugaaskaa bal eeg imanka Ciise, bal orod kuwa eeg magaranaysaa Garowe iyo waxaad maqlaysaa isamada Garowe marka arrin ay Puntland taagan tahay dhag hadaya sharaf bay leeyihin, waa ciidda way ka bateen. Marka waxa weeye nimanka laga xoreeya dalka.
Waayahay, shirbeeledada qudheedu waxyaabeen maqlayni, marka sideed u arkaysaa bal?
Shirbeelo Garxajis caya ma jiro. Maano bidh afar eero ciyaarso anagana shirin kara, anaga Garxajis, annaga Ciidagala ma jirto. Adeer, waxay ka xanaaqeen, waa qaar ka xanaaqay nimankii u tegey Garxajis isku sheegayey dhowrkii Ciidagalay iyo Habar Yunistii Muuse u tegey nawaana ka shaqeynay xisiqan hogaaminayay ee kana ina Cabdilqaadir ku jiray goosan laga tegey bay ahaayeen. Ana ina Cabdi Gudeyo adigu waa ina caaqil baan tahay, ina caaqil baan ahay, labada laba caaqil baan reer baan kasoo jeednay. Managa ina Cabdi Gudeyo ina Bidhan ay naga awood badan yihiin, waxaynu anagu wadin ay wadi karaa. Adaa u mutacalima, adaa u caaqila, anaa u siyaasiya, anaa u caaqila, xago bidhiga soo mar kara anag.
Wahagaag, guud ahaan bal qorshaha waxaad oga warantaa matalan qorshaha.
Waa fidmo, suuq bay ku doonayaan, ma shaqaystaan, professionals maaha, property ma leh. Mid gaari baa loo iibiyey qiimihiisa, waxaasay ku shaqaystaan. Dadka way baadayaan ummadda. Kuwa dibadda jooga iyagoona dibadda waxba ka soo qabsan waayey, diaspora jooga ee wax ku soo baran waaye, ee maal ka keeni waayey, magaranaysaay, maal ka soo samaysan waayey saa reer Soomaaliya iyo beelaha kaleba ayay lacag ka gurtaan. Laakiin Garxajis shirayaana ma jiraan. Kuu sheegay Liibaan one wuxuu sameeyey ogeed dagaalkii sokeeye 94kii, Liibaan one iyo Liibaan two ba uu horseeday. Esto isku haysata factionist oon qabiil ahayn, shiikh iyo khakh isku leh ayaa Liibaan one la qabtay. Halkaasaa Garxajis laga dhawaaqay. Wixii Garxajis ka dhacay wada ogaa Soomaalida badan. Waxaan doonayna qaladka ku socno ma ka ogolaan ina laba caaqilo yaryaroo caaqila sheeganaya. Habar Wilis waxaan leenahay, haddaad dowladda waxaa leedahay adeer dee sheegta, laakiin annaga hana isticmaalina, annaga Ciidagaala lana yidhaa. Hadday qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Aniga runtan kuu sheegay, innaga ninka Laasquri agteeda degan ee Garweynta ah iyo ninka reer Isaaq ee Awaaran wada dego, kaasaan isku dannahay. Marka adeer inaan anagu wax jahliya inuu ilmo yaro shaqo aan haysan oo iskuul gelin oo goro camaada qaatay in adeer ummaddeena dalkeena baabiyaan maaha. We need inaan qaran samaysano, cadaalad la keeno, madax wanaagsan la sameeyo, institutionka la dhiso, dalka hore loo mariyo. Maxaa wasiirka Habar Yoonis Ciidagale la siiya? Muxuu dalka u taraya? Xaaskiisa wuxuu taraya. Haddaa imika xogay wasiirada nagu yar, odhan maayo waddo ma haysano, odhan maayo dekad ma haysano, ummadna caafimaad ma haysano. Ummaddu waxaasay ka hadashaa. Marka wuxuu dhina baa qaldan. Waxaan jecelahay dowladda nimanka inay wax saxdo oo la kala saaro jahliga iyo aqoonta. Inayn dowladnimo laguma dhisa qabiil, dowladnimo laguma dhisa suldaan. Garxajisna uma danaynayaan, Somaliland uma samaynayaan, waa nafahooda sameeya. Waa inaynu tallaabo shacbiyanu ka qaadnaa. Ina caaqil baa taabaha, caaqil ana chief caaqil baa anaa.